Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Abo abo, fuusa fuusa lagama haya mugo maanta.
War Allahana badbaadiye, beledka maanta bugta iyo bacdaa ku badan. Lix qaraxaa ka dhacday baa layidhi. Kuwii ugu darraa waxay ka dhaceen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dad badan oo wasiir ku-xigeenkii wasaaraddu ka mid yahana waa ku dhinteen, in ka sii badanina waa ku dhaawacan. Saacada kadibna dagaal gudaha ka dhacay waa la soo afjaray. Weliba maanta waxaa yaab lahayd, ayadoon gaashaan la wicin ayaa booliskii soo afjareen. Marka bac ka sii maanta bug ka sii isu beddeleen.
War Shabaab waxaa la yidhi qaraxii Soobe afar qofaa uga dhimatay. Marka beledka waa nala joogaane, may qaraxyada ka yareeyaan.
Berigaashow buuga dhacde, boqor allowna baalmarsi. Berigaashow buuga dhacde, boqor allowna baalmarsi.
Abdullaha iskuwala indilileyood bilaa madahlebahe wal eebowi. War Cabdilla maanta cabsi iyo ceebow guriga kula jiraa halay. Marka in la billiqaystaa gar wey.
Warnimayaanuu qaraxu markuu dhacay ilaa hadda gabay baan waday. Haddii uu khamiistiyo sabdiga sixiridiin sheegay, arbacayna maalmaha kaleba xil iska saaraynin, oon dawladdeennii awood celise keenaynin, qaraxiina shacabkiiyo bulshada lagu dhammaynayo, idinkuma dhacnoo jaallayaal waydun aragtaane. Naga daaya qaraxyada waqad madaxa beeshaane.
Warwariyi Dhorre waxa uu yidhi qaraxyadan mar hore ayaa laga digey ee sirdoonka Soomaaliya maxay uga hortegi waayeen?
War Dhoore waa qabaarmooge. Horta mi isweydiiye Soomaaliya sirdoon ma leedahay?
War haano yaro madoonu walaawa biil ay helaayaan madoonu waayaan roogi jireen hang yoona derbiya isku fadheeda waa leeri.
War weligiiba kamaydaan hortegi jirine, iminkaa ka daba tegaysaan.
War calaacalka iska dhaafa, Calidheere hore idinkugu sheegay in dadka New Zealand lagu laayay u aareeye.
War warka Calidheere waxaa ka jawaabay Sheekh Shibilli, wuxuuna yidhi dadkan aad maalin kasta Muqdisho ku laynaysaan soo muslin maahan markaad u aarayso muslimka lagu laayay New Zealand.
War anigu waxaan idin dhihi lahay, intay dhisayaan guryaha, intay dhalayaan carruur, dunidan dhalanteedka badan intuu dhidibkeedu jiro, dadkeennu dhammaan mayee. War hooy, miinadaad dhigiyo dhibkiyo qaraxaad waddaa, aduunbuu dhuxula iyo dhimbilo naar kugu ahaan dharaarti qiyaamahee dhammacda maa joojisaan.
Haddii la joojin waayo maxaad qaban kartaa?
Beeruu haddaysan bawd lehayn, bahaaladaqa wow bannaan.
Allah sahlo.
War dalal ciidan lahayn cadow iskama difaaceenna dhegaysta. Ciidanka xoogga dalka cabashadoodu waxay ka socotay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maanta Hiiraanaa ku soo darsantay. Batuulo batay berooyinkogaad ma ahahe arrintoobasaasnagati.
War ciidanka Shabeellada Dhexe guurti beeleed wasiiraa waa tii loo diraye, kuwa Shabeellada Hoose guurti kuma lahan miyaa dawladda?
War warkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Cabashadii ka timid maalmahan ciidamada xoogga iyo codadka madaxdeeda sare qaar caddaynahayo, labadaa goortaan cabbiray oo cayn kasta u eegay, cadaawaha in lagu caawin baad camalka mooddaa.
War marka ciidankii joogay shalay risaasa isku faniijiyeenaa la yidhi, maantana taagtaaga ka dhex jiraa la yidhi, say wax ka yihiin?
Markoo waafow guddoomiyilinka dhiki wiifti inoo kadhiidi lama huraangu widaayey.
War adeerow, ciidanka Somaliland xuquuqdooda iyo xaqoodaba way helaan mar kasta. Mar dhowna waxay xaqiijinayaan xuduudda Somaliland ee idinku malmaluuqa ku jiraniyow.
Warwar ma haysiine, xukuumadda Soomaaliya iyadoo bugta iyo bacdu ay ka socoto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayay waxay tacsi u dirtay Ciraaq. Waxaan ka tacsiyeynaa, ayay tidhi, dadkii doonta dalxiiska ku dhintay webiga Dajla.
War taasu waa geed korawaabnimo.
War masaarmadi moorada tiidiyelika ooda mooro kale oodase ha uniiba mashkidna haysatee may hay dadku may daari. War arrintaasi waa arrin saxa, madaxdeennu waa caalami.
War dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii Janeefa u fadhiyey.
War dawladda Soomaaliya waxay ka aamustaa la yidhi codayn looga soo hor jeeday buuralayda Golan Heights inay leedahay Israa'iil.
Goofow alayka warya geradlaymininka gobyaane laba dal ninkii heesa dal inuu dayac meesha waa ku jirtaa.
Midaa la dayacayaa markaad leedahay buuraha Golan Heights miyay Soomaaliya leedahay?
War waxaan idin idhi gabadhii Caaisha ee gobolka Midug sida foolxumada loogu.
Dilay aabbaheed baa hadlay, wuxuu yidhi nimankii falkaa geystay dibaddaa loo dhoofiyey, madaxweynaha Puntland ayaa ka dambeeyey buuna yidhi.
Haatana ma asilow dhoofisa la galay maaha.
War Caabud Waaqna mid kaloo foolxumaha ka dhacday baa la yidhi. Nin baa gabar masaafaystay, kadibna waa kufsaday, kadibna waa la soo qabto oo maxkamadaa la keenay. Cadaalad xumo tii ugu foolxumeeday xukuntay maxkamaddii. Meherka gabadha ayaan ku xukunnay bay dhaheen.
War garsoorka Caabudwaaq iyo kii Gurceel isku meelay ka soo jeedaan.
War adeero, hablaha caloolxumadooda naga daaya haddaydaan waxba ka qabanayn.
Anigu waxaan qabaa ragga uu dumarka kufsanayoo dhan in ama la dilo ama Yugandha loo dhoof. Yugandha looga baahan yahay dad gabdhaha kufsadeen.
Hatta warfayla koweeri Yoweri Museveni jawaabtisa siidi. Warnimadu sheekeeya ablaan idiin hayaa. Hadda ka hor xilligii hogaamiye kooxeedyada ayaa nin ka mid ahaa odayaasha waxa u yimid niman aqoon-yahano sheeganaya. Waxay yidhahdeen, duqiyo aqoon-yahanadii qaraabadaanna ururka inaan kula maamulnaan rabnaa yidhahdeen. Wuxuu yidhi, horta maxaa tihiin adinku? Aqoon-yahano waxaan nahay yidhahdeen 15 sano dibadda wax ku soo baranayey oo PhD holder haysta, qaarkeenna jaamacaduu dibadda ka dhigaa bay yidhahdeen. Marka waxaan rabnaa ururka siyaasaddiisa inaan kaala shaqayno. Wuxuu yidhi, xaad hee igula shirkoobaydiin ururkan anigaa wadhee? Waxay yidhahdeen, PhD baan haysanaa, aqoon-yahanaanna. Wuxuu yidhi, PhD walle kartoon dibadda laga keenay maaha, xaad kaloo haysatiin? War aqoonteennaa wax walba ka weyna yidhaaheen. Wuxuu yidhi odaygii inta qoslay, arnin subax gashow suug iyo taransate iyo shilke iyo biitaym talid qumba marsahaaya miyaad rabtiin inaad kartoon dibadda laga keenay kula shirkowdiin? Nabee PhD ragay rabtaa.
War sheekadan waxaad ka soo xigatay ninkii la yidhi dul yar dulmi kama dhammaado, dudunna ciidi kama dhammaato.
Mar kalaan kuugu celinayaaye, PhD ragay rabtaa.
Walle ragga hadda jooga ayaad u qabtaa ninkaasu inuu la hadlayay.
Alla ile nimanto suudma midoow unka jiro madajona haliinto tan elenka aragaan okyaalo midowna anfuulo aag biyi ka jirona galanta ka hayso istateegaw PhD raga fadaas inoo leer mudun jow.
War qurba joogi qaran ma daafacdee, PhD raga bay rabtaa.
War qurbajooggana loo sheegaysaan waa irantii maalmacaado gaadhee orgigii rida mooday.
War kartoon dibadda laga keenay hadduu wax tarayo, xaaladdu sidaan uma ekaatena PhD rag bay rabtaa.
Afarta gabli inoo la fiiriyo een la ero okyaalkana la durugsido walmataraaso PhD raga fadaas. Yaa naga aamusa, bugta iyo bacdu rag ka hortagay rabtaa, PhD na ragay rabtaa. Dawladdu inaad mucaaradaan rabtaa, naga taga, Ilaahay khayr haydi siiye.
Mahmah baa waxay tidhi, ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi, dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi, tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi,
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi, tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi, tala xumo tol biisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi, rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi, rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi, tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi, tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi, tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.